10 shay oo iijaabi ah waa positive, waa waxyaabo positive oo naftaada kor u qaadaya. Bal intaad mar walba niyadaada ku hay. Kow, tafaa'al. Waxaad baratay waxay tafaa'ulka. Tafaa'ulka waxa weeye waxaad aragtid xataa si fiican u fasiro. Mar walba khayr rajee, wanaagga rajee. Nabigu sal lla sl yucjibuna alfa'lu, sooma dhihin? Masalada labaad waxa weeye taxamas. Markaad wax qabanaysid si xamaasad leh u qabo, active ah, lazynimada iska dhaaf. Masalada saddexaad waxaa weeye taxadath can الnajaax. Weligaa waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha aad ku guulaysatay. Ha ka sheekayn markaad majaalista fadhiisatid waxyaabaha aad ku baaba'da, aad ku khasaartay. Soomaalidu waxay dhahaan rag wuxuu ka sheekeeyaa ba'ooda, dumarra badhaadhahooda. Anigu waxaan aaminsan way naga fiican yihiin. Maxay ka sheekeeyaan? Barwaaqo, wanaag, dahab baa la ii gaday, baabuur baa la ii gaday, gurigaan deganahay ma aragtay, aabbahay lacag buu lahaan jiray, ninkayga waasaan, wuu jecel yahay. Ragguna wuxuu leeyahay ceel baan ku dhacay, nin baan isdillay, xaggaa ka baxay, waa lay dhacay, toorri baa laygu dhuftay, balaayo musiibo. Bad hadda fiiri majaalisteenna waxa ku camiran, bad baa doon baa nala degtay, waan ka soo war. Mushkilaadka ha ka sheekaynin, waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha wanaagga ah eed ku guulaysatay. Niyadaada maxaa ka dhaadhacaysa? Inaad tahay nin khatar ah oo wax qabsan kara. Masalada afraad, awjid albii'a aliijaabiya. Adiga waxaad samaysaa, gacantaada waxaad ku diyaarsataa bii'ada ama environmentiga kugu heersan iijaabi ka dhig. Waxaan ka wadaa dadka aad la fadhiisanaysid dad iijaabiyiin aad la fadhiisto, positive minded ah. Dad waxaa jira negative minded ah. Nin baa kaa hor imaanaya, tusaala idin siinaya. Waxaad dhici karta fakto ka hor inuu ku dhaho "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam sheekhow, baryahan xoogaa wejigaaga waxbaa ka muuqda, sibaa tahay, ma jiratay?" Wallahi niyadaa kaa dhimanaysa. Muraayadaad aadaysaa, waa isfiirinaysaa, warniyo balaayada maxay tahay ku haysata, waaba fiicnayda. Mid kalaa kaa hor imaanaya maalin kale, wuxuu ku leeyahay "Maa shaa Allah, warniyo baryahan maxoogaa gym baad la kalaamtay mise waad aroostay, waad nuuraysaa, jaakadda wallaahi maalintaa waa iigu jirtaa." Soo sax maaha? Waa iijaabi weeye. Waxaad la fadhiistaa marka dad waxaa jira majaalistooda dadka unbay caayaan, culimaday xantaan, masaajiday ka sheekeeyaan, maantoo dhan balaayay ka sheekeyn, waxbay duri, waxbay dacnin. Dadkaas iska ilaali. Waxaad la fadhiistaa dadka najaaxa ka sheekeeya, ee mujtamaca guushiisa ka sheekeeya, ee wanaagga ka sheekeeya, ee positiveka ah. Marka bii'a positive aad dhex gashid, positive minded baad noqonaysaa. Mas'alada shanaad, jadid maa xawlaka. Mar walba wax cusboonaysi, renewal ku samee naftaada. Ha noqonin qof routine ah keliya, gurigu soo galaa, waa xanaaqsan yahay, wuu seexdaa, wuu baxaa, isaga dhanba waa programsan yahay qofkan. Ha noqonin. Waxa kale babedel, cusboonaysii, wax kale iska daayay. Hadday islaamtu sariirta xagga u jeediso caawa, waxaad uma inaad aroos tahay. Habeenkii dhinaca u jeedisana aroos baa tahay. Bal hal mid baroobe, islaantaada caawa intaad wadatid guriga fadhigiisa la seexo, caawa aroos baa tahay. Waa maxay? Waa tajdiidka. Waxaan ku dhahaa familada, waxaad samaysaan bishii hal hameen intaad islaantaada kaxaysatid oo ciyaalka aad babysitter uga tagtid, hotel five star la seexo. Wallaahi waxaad dareemaysaa sacaadadii adduunka. Ayadana waxay dareemaysaa inay tahay qof cajiiba. Nolosha o dhan way isbedelaysaa. Waa tajdiidka weeye. Marka mar walba jadid maa xawlaka, wax cusboonaysiiyo, wax kala babedel nolosha. Hal qaab ha u soconin, markaas waxaa nolosha waad ka caajisaysaa. Waxaa kaloo ka mida midda lixaad, shaarik innaas, dadka wax la mushaarakee, qof dadka wax la qabta noqo mar walba. Waxa awayeed masaajidkaad soo gashay, intaad fadhiisan lahayd, derbiyada nadiifi, kabaha dadka kala habee, maxaad samaysaa, wax kala qaabee. Waxaa isku dada inaad wax un samaysid. Qof u turjum, qof ride sii, qof meel gee, mid parkingka tus, qof iijaabi ah. Waxaad noqotaa qof iijaabi ah oo ficil sameeyo, mushaaraka sameeya mar walba. Qodobka toddobaad, khatid linajaax. Mar walba qorsho ku soco. Ha noqonin qof maalmuhu wataan, maalmaha adugu wado, noloshaadana qorshee. Waxaad berri samaynaysa caawa ha ku caddaato. Qodobka sideedaad, laa tastajib almughaalataat. Waxyaabaha dadku ku sheekeeyaan oo khuraafaadka ah dhegta ha u dhigin. Innaga Soomaalidu waa mushkilo, waa dad khuraafaad bay ku nool yihiin. Waxay ku dhahayaan xataa cuntada mooska goryaan baa laga qaadaa, cambaha gaas baa laga qaadaa, liinta waxaa laga qaadaa hebelow kan waasaan. Waxaad arkaysaa ninaad u malaysa inuu dhakhtar yahay oo sheekh yahay oo wax kasta ka jawaabaya, oo wuxuu kuu daldalaya been iyo khuraafaad. Haddaad dhegaysato waad baaba'aysaa, haddaad dhegaysato waad baaba'aysaa. Dhalinyaro, odayaasha waxaan ku dhahaa, wareedhe, orda, gym taga, exercise gareeya, orda, socda. Wuxuu ku leeyahay, maya sheekh, waxaa la yidhi haddaad biraqaaqaadid hadhow waad kala daadanaysaayo saanaad noqonaysaa. Haye, Waa gartay. Waa qaar baa dhahaysa, waxaa lihi xiniyaha kaa baabi'iyo saan. Haye, waa gartay. Mid walba waxbuu ku sheegi. Fiiri waxay khuraafaad sheegayaan, fiiri, waxba kama jiraan, ha dhegaysanin. Mas'alada sideedaad, sagaalaad waxaa weeye ihtama binafsika. Akhi, naftaada ka faker marka ugu horraysa, intaada dadka kale ka fekerin oodan caawinin, naftaada caawi. Waxaad fiirisaa Nebi Maxamed sal Allah alay slam markuu Alla la hadlaya muxuu ku yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'mina walmu'minaat. Lama dhihin dadka istikfaar ilaa u weydi, waxaa la yidhi naftaada istikfaar alla u weydiiso, adigu iscaawi. Akhi, haddaad adigu iscaawinin ood carruurta ku mashquusho, qaar baa ragga waxaa dhici karta subaxii 6 inuu shaqo galo, habeenkii 9 ama 10 inuu ka soo baxo, ey camal weeye inuu seexdo, soo kaco, saasuu ku jira, xataa ma qubaysto. War muxuu lacag ka sameyn, muxuu biil ka diri? Kaasi wuu baaba'aybe. Acjab, wixii ugu yaabka badaa oon arkay waxay ahayd gabadhaan derisnahay baa waxay tidhi: "Gurigayga waxaan ka kariyaa saddex dheri. Dheriga ugu horreeya oo ugu macaan oo nutritionka ugu fiican leh anaa karsada," bay tiri. "Markaan aniga isku taabta baan odayga waxaan u kariyaa qada khatara, markaasaan carruurtana wax walwalaaqaa." Oo xaajooy, maadaa iska bilaabay? Haddaanan naftayda caawina, yaa i caawinaya? Fiiri akhi, haddaad naftaada qayb ka mida ka fakar, saad u labisanaysid, saad u eg tahay, naftaada qayb ka mida caawi, markaa dadka kala caawi. Waa waxyaabaha sacaadada iyo deganaanta keena. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye oo aan ku soo khatimayo: tacallam macaaniya alxub. Waxaad barataa sida wax loo jeclaado. Masaladaas waa masale muhiima, waxay keentaa deganaan, qofku inuu noqdo qof caatifi ah oo niyadiisu fiican tahay. Alla jeclow, rasuulkiisa si loo jeclaado baro. Waxaad barataa salaada si loo jeclaado, waxaad barataa qur'aanka si loo jeclaado, waxaad barataa naftaada si loo jeclaado. Innaga Soomaalida xataa nafteenna mucaarad baan ku nahay. Fiiri, ninkii magaalo deganaada 5 sano wuu ka guuraya, wuxuu ku leeyahay: "War banaayada maxaa ii dejiyey?" Taas iskuul buu dhigan sanad, wuu ka tegey, war waan ku baaba'ay. Kaas waa qof mucaarad asiga xataa isku ah. Weligay ma arag wayata inta aragta qof Soomaali ah oo noloshiisii tagtay ku qanacsan. Waa mucaarad, isagaas mucaaraday. Maxaan saa u sameeyey? Maxaan saa u qabtay? Naftaada jeclow, xaaskaaga jeclow, xaaskaaga. Bal waxaa isku daydaa gurigaaga iyo reerkaaga inuu jacayl ku noolaado, jacayl inuu ku noolaado. Waxaad tustaa qofkan qof qiimo leh inay tahay. Carruurtaada jeclow. Markaa gurigaaga soo geshid, farxad la soo gal. Maasha Allah, guriga waa iftiimaya, gabadha waa iftiimaysaa. War laydka i qabtay ma gabadha mise waa guriga? Way farxaysaa, niyadaa u dhismaysa. Laakiin waxaad iska ilaalisaa meel khaldan ha ku baraagsi garayn. Saa ula soo socotay haddaad hadallo isticmaashid. Nin baa waxaa leeyahay, wadaad buu maqlay dhahaya: "Guriga markaad tagtaan, gabdhaha waxaad dhahdaan, maasha Allah, cuntadu macaana." Markay cuntada soo dhigto dhamiyo yiri: "Maasha Allah, weligay cuntada kale ma cun." Waryaa, markaad dariska ka soo qaadana ma macaan tahay, marka kalena ma xun tahay? Ilaa caawa dariska cashada laga soo qaaday muuse ogeyn, kama fiirsan, kab bay kala daashay. Marka wuxuu yiri: "Wadaadkii waa i dhumiyey, waa i dhumiyey." Macnaha waxaad qof caqli leh oo daki ah, fiir, qof caqli ah oo daki ah oo waxaad noqotaa reerkiisa, carruurtiisa jecel, qaab fiicanna u maamula, geedaha jeclow, makhluuqaadka, xayawaanaadka jeclow. Waxaad noqonaysaa qof niyad wanaagsan oo fiican oo degan oo aan dadka iyo makhluuqaadka alla nabcayn oo cuqdad iyo xasad aan qabin.